Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Ali Khumeyni, oo Isniintii ku gacan sayray wadahadal dib u cusboonaysiina oo uga yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaanuu beeniyey sheegashadiisa in Maraykanku burburiyey awooddii nukliyeerka ee Iiraan. Tahraan iyo Washington ayaa wada yeeshay shan wareeg oo wadaxaajooda, taasoo si weyn dhanka nukliyeerka lagu soo afjaray dagaalkii 12-ka maalmood ee bishii Juun, kaasoo Israa'iil iyo Maraykanku ay ku duqeeyeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Trump wuxuu sheegay inuu yahay ganacsade, laakiin haddii heshiiska uu la socdo jujuub, natiijada ka soo baxdana la go'aaminayo. Toddobaadkii hore Trump waxa uu sheegay in baarlamanka Israa'iil inay aad u wanaagsan tahay haddii Washington ay kala xaajooto heshiis nabadeed oo ah Tahraan, kadib markii xabajoojinta ay Gaza ka bilaabmatay, taasoo u dhexaysay Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu si kalsooni leh u sheegay inay duqeeyeen islamarkaasina burburiyeen warshadihii nukliyeerka ee Iiraan, islamarkaasina halkaasi ay ku burburiyeen riyadii Aayatullaahi Khumeyni. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV,